Wixii ka dambeeyey intii uu cirkaas ku sii shareeray khilaafka ka dhex jira horjoogayaasha kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, islamarkaana khilaafka uu ku fiday xagga ajaaniibta, ayaa waxaa soo baxaya is-ugaarsi Al-Shabaab dhexdooda ay ku hayaan ajaaniibtii ka barbar dagaalami jirtay ee dalkeena ku soo xadgudubtay. Warbaahinta qaranku waxa ay xaqiijisay in habeennimadii Khamiistii ahayd ee dhammaadka toddobaadka aynu ka soo gudubnay ay khawaarijta Al-Shabaab ku xirxireen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ajaaniib gaaraysa tabaneeyo. Ajaaniibtan la xirxiray ayaa waxaa si gaara oo looga qabtay deegaanka Kamsuuma ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo uu soo xirtay horjoogaha amniyaadka muhaajiriinta waxa ay ugu yeeraan Al-Shabaab oo magaciisu yahay Maxamed Amiin, kana soo jeeda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Horjooga Maxamed Amiin ayaa waxa uu Kamsuuma u galay kolonyo ay la socdeen ajaaniib ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo lala xiriirinayo inay aad uga agdhow yihiin Salmaan Muhaajir oo asalkiisu yahay xagga Kenya. Al-Shabaab waxa ay doonayaan inay maquuniyaan ajaaniibta horjoogayaasha ahaa ee iminka hoggaankoodii loo dhiibay Jacfar Suudaani, kadib markii ajaaniibta labada horjooga ay si adag isu khilaafeen. Horjooga Maxamed Amiin oo isagoo awood dheeraada ka haysta horjoogaha dhagarta badan ee Mahadkarataay oo horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab ka mid ah, waxa uu deegaanka Kabsuuma gaadiid ay la socdeen kala degay maleeshiyaad ajaaniib ah oo gaaraya tabaneeyo, kuwaasi oo iyagu uu ku soo xirxirtay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Ajaanibtan laga soo xiray Kabsuuma oo badankood ka soo jeeda dalka Kenya ayaa waxa ay si aada dhalasho iyo fikirba ugu dhow yihiin Salmaan Muhaajir oo Shabaab ay go'doomiyeen, islamarkaana ajaanibta horjoogayaashooda ka mid ahaa lagana dhigay howlgab. Waxaa lagu xiray xabsi qarsoodiya oo ku yaalla degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kaasi oo uu gacanta ku hayo horjooga Baashaalow oo ka soo jeeda degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Baashaalow iyo Maxamed Amiin oo ah garbaha midig iyo bidix ee horjooga Mahadkarataay ayaa iminka u muuqda in ay la kala safteen labada dhinac ee ajaaniibta horjoogayaashooda khilaafka uu ka dhexeeyey. Horjooga Mahadkarataay waxa uu doonayaa in awood dheeraada uu siiyo horjoogihii bedelay Salmaan Muhaajir oo magaciisu yahay Jacfar Suudaani oo Suudaan ka soo jeeda, waana taas sababta keentay in lagu xerxero gobolka Jubbada Dhexe maleeshiyaad iyo horjoogayaal ajaaniib ahaa oo ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab, kuwaasi oo uu saameeyey khilaafka ka dhex jiray horjoogayaasha ajaanibta ah ee dalkeena ku soo xadgudbay ee Al-Shabaab ka barbar dagaalamaa. Dhanka kale, waxa ay ku maqan yihiin gadood, iyadoo ay suuragal tahay in Salmaan Muhaajir iyo kooxda ku fikirka ee ajaaniibta in maleeshiyaadka Soomaalida ay qaldeen ee ka agdhow inay duulaan ku soo qaadaan Jilib, ayagoo hadda dhulka hoodka ku dhuumaalaysanaya si ay ula baxaan ajaaniibta laga xirxirtay ee dhankooda ku fikirka ahaa. Wixii ka dambeeyey intii Shabaab jab xooggan uu ka soo gaaray howlgallada bilihii lasoo dhaafay ka socda gobollada dalka oo ay ku lumiyaan deegaano iyo degmooyin badan, waxaa soo shaacbaxayay marba marka ka dambaysa khilaaf u dhexeeyey horjoogayaashooda Soomaalida ah, ka oo markii dambe ku fiday xagga ajaaniibta.